Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagaynaa qaybtii labaad ee ku saabsanayd gabadhii yarayd ee dhibaatada uu ugu geystay ee uu ku toogtay ninkii qabay ay labada carruur u dhashay. Interviewga aan la yeelanay hooyadeed iyo faamiligeeda, dhibaatada soo gaartay gabadhaa yar iyo cadaalad darrada iyo qaybtani argagixisada ay kala kulmeen isbitaalka. Markii gabadhii ninkii toogtay isbitaalkii la geeyey, Ilaahay u saqiray, la daweeyey, een qalliin lagu waday Ilaahay ka baajiyey, firidho iyo xabado maskaxda kaga jiray Alla ka soo saaray. Haddaba reerkii meeshii ay ka sugayeen cadaalad iyo sharci, isbitaalkii Boosaaso masiibada kala kulantay. Haddaba ogaada, waxaan kale oon idiin sheegayaa, shalay fiidiyowgaan uga hadlay reerkan, waxaan ka u malaynayay maadaama reerkani hadal reer koonfur ay leeyihiin inaanay u dhalanin Boosaaso. Let us be clear, dhibkan reerka loo geysanayaa waa Majeertaan, waa Cismaan Maxamuud, waa dadka Boosaaso ugu dhasheen ee ugu dhow. Waxa u geysanayaa dhibkaana waa asna wiil askarta Puntland oo asna naftiisu Majeertaana, reebixidyaana iyo weliba dad ay wada dhasheen oo Cismaan Maxamuudka qayb ka mid ah. Arrinkani marka waxa aan idin tusinayaa oo rabaa inaan idiin caddeeyo dhibaatada haweenka loo geysto Soomaaliyeed, dadka u geystaa inay yihiin dadka dadka u xiga, inay yihiin ninkooda, inay yihiin ilmo adeeradood, inay yihiin walaalahood. Ayaan rabaa inaad ogaatiin oo aad fahamtiin inay arrinkani, let be clear, qofkii u fakaraya qofkan waa reer koonfur because hadalkeeda reko Kismaayay ka yimaadeen, waa Soomaalida kaleoo Boosaaso ku soo qaxday ma ahan oo Muqdisho iyo Kismaayo ka imaadeen. Dadkan waa reer koonfur hadalkooda, laakiin waxay u dhasheen Majeerteen, Cismaan Maxamuud, Daarood, dadka deegaanka ugu badan ayay ka dhashteen oo weliba boqorrada u ah bulshada Majeerteen, boqorrada la sheego ah ee Majeerteen. Waxaa dhibka loo geysanayaa waa gabar yar oo Majeerteena oo Cismaan Maxamuudah oo u dhalatay meesha ay joogto, meeshii lagu ilaalin lahaa, ay xaq ku heli lahayd, ay ku badbaadi lahayd. Marka let us be clear, marka hooy gabadha Soomaaliyeed ee aaminsan qabiil baad tahay iyo qabiil baad leedahay iyo qabiil baa gabar wax loogu tari, arrintani maanta waxay ku caddaynaysaa dumarka Soomaaliyeed digaagada Boosaaso lagu dilay ee lagu xabadeeyo iyo gabadha Boosaaso lagu xabadeeyo ee Cismaan Maxamuud ama Soomaaliyeed ama Daarood ama Majeerteen midna inaanay waxba kala ahayn, ama gabadha Soomaaliyeed, regardless of qabiil. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idinla wadaagay Faa'isa yar oo Balambal guriga adeerkeed oo booliiska ah lagu kufsaday, lagu ay gadgadaysay naagtiisu oo 6 jira, oonu iminka ka rarnoon u rarnay magaalada Muqdisho. Marka let us be clear, waxaan idiin wadaynaa interviewga hooyada, cabsida iyo argagaxa hooyada. Gabadhii oon isbitaalkii dawadii dhammaysan ayay la soo carartay. Marka dhagaysi wanaagsan interviewga. Walaalo, waxaan wadaynaa gabadhii isbitaalkii qalliinkii Ilaahay waa ka badbaadiyey.
Alxamdulilah, qalliinkii Ilaahay waa iiga badbaadiyey.
Sax.
Alxamdulilah. Isbitaalkana waxaa ku hayay wiil walaalkeed iyo iyada gabadha iyada da ahaan u xigta ee walaasheed, labadoodaa ku hayeen. Inta kalena mujtamaca iyo gabar iyada saaxiibayeen oo isku bedelayeen.
Maasha.
Afarta habeenoo hore saasay tahayna mar walba waxay dhahaan, "Hooyo, anaga meeshaan waa ka shakisanahay." Mar walba dad baa noo soo gelaya, aniga wejigooda garanayno, si u sasano indhaha nagu taagaya. Waxaa iri aniga mar walbana waa u tagaya, saasay tahay, maasha Allah, mar walba waa u tagaaya. Odaygana wuu naga xanuunsanaayo, mar walba daawooyinkiisa wixiisa waa u raadinaya. Almuhim, habeenkii iigu yaabka iyo naxdinta iyo wallaahi waa salaada cishahan qaba inaan been ku sheegayna.
Anigoo sidii ula yaabano, hadalkooda la yaabano, leenahay hadhow xaasas baa idinku jira. Gabadha dariskaygana wallahi way i raacdeen. Waxay tiri, "Naciima, saan maxaa waa? Bismillah, waaba meesha haan tahdiid aan inaba caadi ahayna socdee."
Askartiisi baa imanaysa la shaqaynaysay ayaa idiin imanaysa oo idin argagax iyo cabsi gelinaysa.
Dhar ma wato, dhar askareed ma wato.
Laakiin
Askareed wataa ma ahan, waa nin nimankan adiga dhalinyarada ah xoogaa ah baa anigoo intay dhowr jeer ii sheegeen baan inooha baqin, waxaan tawakal alla maca tii xitaa dhaawaca ahayd. Yani qofka dhaawaca inuu hadda isbitaalkiisa ku jiifaa la rabaa. Wiilasha dhakhtarka oo waardeynayan oo askarta waardeynayan wuu u sheegay, waxay dhaheen, "Haddaa dhaqdhaqaaq aragtaan nala soo socodsiiya, annagaa qabanayne." Intii aan kala gaarin bay hore usii degaayaan, laba jaran jaroo laga kala degaayo, kii kale kasii degaaya yaa ugu jeedaba. Waxaa iri, aniga murugtaa kuma jiri kara, Ilaahay baa ilahay. Bal caawa anaa xoogaa meeshii fadhiistay, cashaa loo keenay, dhalinyaraan uga timi, cashaa meeshii la keenay, waa la wada casheeyey, waxuu mamee weliba sharaabka iska cabtay. Anigoo meesha sidii u fadhiyo, albaabka xaggiisa saa ugu jeedo, kursi ku fadhiya, Ilaahay baa ku dhaartay, caloosha waxaad i moodaa inay hoos ii go'day, wallaahi inay hoos inuu saa ii go'ay. Albaabkiibu hal mar wuxuu kusoo wada dhintay lug iyo gacan. Baab waxaa ruuxa maxaa ku socday, labadiisi gacmood iyo labadiisi gacmood albaabkay saaran yihiin. Waa intaan ku halhaleel uga bogaaro, maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa jiro oo leeyahay markaan tiigso. Ilaahay baa ku dhaartay, ma dhibkuu maray, ma dhulkuu maray, acuudu bilaawna hore usii dhaqaaqay.
Waa carar.
Indhaha intuu aad iigu gubay wuu hore u dhaqaaqay. Masaala ah walaan gabadheeda meeshaan ka seexanaynin baan idhi, Allah Allah, ilaa ilmaha waxay sheegayeen waa run baana idhi, acuudu billah. Nimankaan adigu wiilasha dhalinyarada oo xoogaa si u ad adag buu ahaa. Waa cuudu bilasta, Ilaahay baan barya, subxaan Allah. Adiga markii aad waxaad ka naxda aragto, waad dareemaysaa jirkaaga siduu noqonayo.
Haddana gabadhi nafteedii waa inaad ilaaliso. Asaga wuu toogtay, markay ashahaadatay buu saddex xabadood kusii dhuftoo dhammaystiris yidhi, Ilaahay ma dilin. Hadda marka isbitaalkiiba idinka daba yimaadeen.
Isbitaalka adiga maalin habeenkaas ciidan baan u yeelnay, laba wiilo oo ciidana u yeelnay, midna albaabkii ay joogeen u fadhiistay ilaa waaga uu ka baryo, kuwana dee waa kuwa isbitaalka heeganka loogu talagalay oo hoosay joogeen. Almuhim, Ilaahay baa intii noogu ekeeyey. Subaxdii reerkii baan wacaa, aniga wax qarasho ma aanan hayn, wixii oo dhan isbitaalkii bay iiga go-een. Micnaha lacag yaroo micnaha islaha markii guriga la keeno aad nafaqo uga dhigtid baa gacanteeda markaan ku xasilo. Waan wacay, waxaa irtay, "Maxaa damacsantihiin? Gabadha isbitaalka waa laga saarayaa." Oo beenaa, dadka lagama saarin, dhaawaceedu waa qoyan yahay. Dhakhtarkaanaa u sheegay, tahdiidka kuma noolaan karaa doctor, waa la weydiin karaa doctoorka, kuma jiri karaa insaan, ilmahayga waa la baxaaya sir. Walaa hadda Naciima waa maamoy, aad bay gabadha u roon tahay, daawooyinkeeda wixii dhimanna way qaadanaysaa, haba gaaraha lagu soo qaado. Ilaahay baaba ii fududeeyeyba, alxamdulilah. Daawadeedii hore ugu soo qaaday, gurigan keenay, subaxdina waa la geynaya dhaymada iyo irbadeeda, daawooyinkeeda inta ugu fiicnaayeen meesheeda ku qaadanaysa. Wixii combyuutar iyo wixii dambe oo la marinaayana gurigeedaa laga qaadi jiray oo gurigeeda ka tegi jirta, dhakhtarka sidaasaa lagu geyn jiray. Marka aniga waxaan diidayaa dadkaan leh gabadha magaalada u dhalatay lama dilaayo. Aniga gabar reer shaqa boolisaan ahay, gabadha waxaan ahay geliya. Maanta tolkay waa joogaa, gacan gabasho kuma jiro, dadka waxbay xeeriyaan. Aniga nin maanta reer bicidyahana meesha igama aaba weyna, dadku waa is yaqaanaan, ilmahaygana sidoo kale ogama aaba weynaan. Laakiin maxaa meeshii yimi? Fahan waxaa yimi inuu ninkan BSF yahay, uu micnaha xisbi yahay, xisbi micnaha oo qabiil aysan ahayn, waa dowlad hay'ad madax bannaan, yacni uu siduu doono u dhaqmi karo.
Wax ka qabanay.
Qabanayana maba jiraba. Anaa hadda kuu sheegay, saacad ma taaganahay yaa, wallaahi sharci ma qabanayo male.
BS maxaa loo sameeyey? BS ma cirkay ka timid? Ma meel kalay ka timid? BS inay dadka ilaaliso oo argagixisada ka ilaaliso miyaa loo sameeyey, mase inay naagahooda dilaan iyo gabdhaha iyo carruurta?
Yaa waaye hadda yaa ku yeelaya? Qof macquula oo maskaxdiisu kala qaybsata ma aha. Waa nin gabadhaada dan kale Iyo niman u gurbaantumaayo, micnaha aniga danahooda qaaska uu ku wataa oo micnaha hawshooda uu ku fushanaya keliya u wataa. La-aan hadday isaga dan ka leeyihiin, ilmihiisii baa jooga. Haddaan dhihi lahaa qabiil baa maanta ilmihii iyo gabadhaadii iyo dadkaa lagu riixayo oo micnaha ayagii bay xisbi isla yihiin, ilmihii uu dhalay aawe? Aawey duriyadiisii? Aawe? Micnaha siyaasad baa meesha socota, sax? Micnaha waxaa socota xisbi, sax? Waxaa la rabay inuu dhaho ninkaan tani oo reerkaan inta waad ka gardaran tahay, dhibaatadaasa u geysatay, ka garbax. Waa lais afgashtay, ninkii xaggaa lala maray saa u lahaa dacwadii way soconaysaa, ninkan waa lagu xiraaya, niciimo cadaaladu kuu marayaa, micnaha waa la kala baxayaa. War naag meeshaan waxay weji iyo qiimo ka leedahay ma jirto. Odaygaanuna inuu xanuunsan yahaa la arkay oo micnaha annagiiba aan gacan siinayno, saacidayna. Wiilkaygana anaaba la baqayba oon isiri amuu maanta nimankan ka badan intuu qori la dhex galo amaa lagaa dilaa. Aad waday intaasayta, aad korinaysay, xayaato ku korisay, maanta asagoo naafaa sida tanoo kale iyo ku qabanine. Bal asaga horta dil iska jeedi, ha tusina adoo qiiroonaysa, ha tusina adoo ooyaysa wiilkaaga. Hooyo macaano, dantaada raaco, annaga bele ma qabno, annaga waa fiicannahay, nimankaanayta waa la kala garbaxayaa, xaqan bay u dhacaysaa. Haddaa wiilkayga tusa ka waran anoo ooyayo, gabadhayda ooyaysa.
Waa sidii hooyo lagu yaqaanay.
Waxaan tusay inay nimankaana ay walaalo yihiin oy gartooda meel uga xooreynin. Ninkaana inuu ilmaha dhalay uu maanta abti yahay, hadduu dilana abti nin dilay uu noqonayo, ku ceeboobay. Asaga shalay ceeboobay, asagana uusan la ceeboobin. Madaxan ka dhunkaday, hooyo macaanu, insha Allah guul iyo gobonimay ku dhammaanaysaa, iska daa. Markaan hadalka hooyo wuxuu yidhi, qisada iigu daran, wuxuu yidhi hooyo marka isoo wacda anigu yidhi waa ii duceyn jirtay, waxay dhihi jirtay xaggee joogtaa, maxaa haysaa, xaggee aad maanta ma qabayse, ma cashayse ay dhihi jirto yidhi. Haddana mawcidka ninkaanaaba naga dhammaan uu yidhi, Ilaahay ha naga dhameeya saa.
Ilaahow aamiin.
Naga dhameeya, ilmaha naga daayaan dhahay, ilmahaa naga habaarinay, asagana insha Allah meel kalu ka helaaya dhibkii raadinaye. Marka ani wiilkaygaan ka qariyay, waxaan iri hooyo macaanow, dhib ma jiro, ka tag. Laana waxaan laba nin oo is aadaye, sax? Miskiinkan aan sida irfaan kugu koriyo, aniga wiilkayga ah inaan cadow siiyo ma aha. Nimanaan xishoonaynin, nimanaan gardarrada iskugu hiilinayaan, anaa firiq firiq leeyahay soo qaba xiro waay, sax? Marka dhibaatadaasa iska jirto. Waa u dhashay.
Yani suxufiyiinta ama dadkii waxay leeyihiin aslan arrinta mar horaa la dhameeyey, maxaan maxaa soo cusboonaysiiyey?
Taas Waxa waaye waa daalnimo, waa dulmi, waa dulmi. Insha Allah dulmigana wuu waarayaa.
Ninkii ma xiran yahay? Walaal, walaal, ninkii gabadha dhibka u geystay, dhegaysta, ninkii gabadha dhibka u geystay meeqa sanay maxkamadda ku xukunta? Ma la xira?
Mana la xukumin, mana la xirin. Waraaqihii uu dhibka ku geysta ee malafaadka la ii aruuriyay, CID da ii aruurisayna waxaa ka mid ahaa Faandhuul. Haddan kuu sheegaya waxa hogaamiye ka ahaa Faandhuul, wuxuu u shaqeeyaa PSF ta. Afcad buu gurigayga kusoo galay oo gabadhayda waraysi ka qaaday oo iiga dhigay micnaha wiil walaalkeed ah oo wax u qabanayo oo garab taagan, oo wiilashaasna micnaha waxa ay xaq ay gabadhaas oga leedahay uu tusaayo, ayadana uu tusaayo micnaha dhibki loo geystay in laga abaa micnaha xaqeeda loo la siinaayo. Nin quman buu ii ahaa. Albaabka maalinku saddexda habeen yaamaqan uu warka dhuraayay, taleefonkuu naga dansaday, sheekadeeni meeshay ka baxday. Yacni waxaa ii caddaatay wiilashay oo madaxda ah oo labada walaalaha ah inay arrinkaygan ay ayaga ku jiifaan, wiilkaana ay dhiigga gabadhayda ay kaga sambaatiya dhiganayaan, ay leeyihiin wax xor baa tahay meeshaa rabta. Mar Farxiyo Cabdirashiid xaqeeda ma noqonayo sambaatiyo. Ismaan Maxamuud iyo bahalkii qoladan ay Biciidyahan kuma heshiinayaan oo shuraako kuma noqonayaan. Cadaaladay maraysaa, cadaaladuu marayaan, waana helaysaa gabadheeda xaqa. Inta islaama, inta damqanaysa, inta xaqa ku taagan, inta codaynaysa, kulli madaxweynaha Puntland, ciidamada PSF ta, kuwa dayibiinta ay qalbiyadoodu nadiifka yihiin, xumaanta ka fog, jecel wanaagga iyo sharafta ii dhimanaya maanta inta dhiigooda.
Naftooda ii huraaya baan u sheegaya. BSF kama wada sina dhibaatada. Labada wiil ee xukunka maanta haysta, Maxamuud Cismaan iyo maxaa la dhahaa, Asad Cismaan, waa labadaas. Hadday isu dhiibaan ay dhahaan wariyaa reerka ka garbaxa, wuu heli karaa, ma dhihin. Almuhim, aniga dhibaatadeyda ama ha ku seexdaan ama maxay ahayd haka, aniga islaaqadeeda Ilaahay baa kifaala qaada. Odaygeena hadday soo celiyaana, waxa waaye gabadheydana ii caafimaadee, wishigii jiray baa dhinacooda Allaha mariyo. Gabadheydana wuu ii caafimaaday, odageennana insha Allah biidnillah wuu caafimaadaya, wuu raysanaya.
Waxaa kaloo la ii sheegay, walaal, waxaa kaloo la ii sheegay odaygu biyaaska inuu shaqaynayay, gabadha dhibkii markii loo geystay ayagina inay shaqadii ka cayriyeen.
Imanaya.
Markuu yidhi, "Maxaa gabadhayda dhibka la iigu geystay?"
Waa sax. Maya, waxaas waxaa ka daran, way imaqlaayaan wiilasha. Ma nabaayo oo Alla hortiisa nin walba xisaabtiisa lala hortegaya. Haddaan nabo, haddaan been ka sheego, ilaa carabkayga gadaal aan u laqaa, laakiin daalimka Ilaahay baa hortiisa keenaya. Intuu gaariga muraayada saa u dejiyo buu leeyahay, "May maqlaysaa? Wiilkamaa waa xirnayn hadde, wiilkamaa soo sii daysid. Adeer, see dhibka kuu gaaray? Adeer, maxaa dhiboo jira? Adeer, wixii jira waa dhamaynaynaa." Aaway daybiintii qalbiga fiicnaaye, aabbahood sharafta lahaaye, janiya raxma Allah siiye, damiirka lahaa, xaggee ka aaday? Xaggee ka aaday? Qaar Allah siiye, janiya raxma Allah siiye. Maanta magacooday nagu noo fakadana daaqaayaane oo dhibkooda dhan aa u diidaynaa. Xaggee ka aaday damiirkaas? Allah jasaaka Allah khayr, Allah jasaaka Allah khayr. Maanta xabaashu igaga hooseeya hadduu noolyahay, maanta dhibkaad ima qabsadeen. Maanta cadow ima gabadheeda ma bayliyeen.
Dabcan waxay ka hadlaysaa Cusmaan Diyaan.
Adeer, Allaha u naxariisto, janno iyo raxma Allaha geeyo. Odaygeena waa Cismaan, janno iyo raxma Allaha geeyo. Maalinku odaygeena baagamundada waa ninka shaqada siiyey, aqoontiisa ku tixgeliyey oo meeshaan ilmahaaga uga berisayso. Waa ninka ku tixgeliyey aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa. Maantayna markay la wareegeen wiilashii uu dhalay, qaar Allah siiyey, inuu dhahaana ahayd dhibka saan u dhacay, ka xaal baxa dadka. Ma ay yeelin, ma ay yeelin. Maanta Cismaan god ku jira ayagaa i xasuusiyey, ayagaa i tusay, ayagaa i xasuusiyey. Janno iyo raxma Allah siiyey. Maanta gabadheeda dhibka haystana banaankaa laga marin lahaa, laakiin maa calish ilmuhu waa laga baxaya, cadaaladii arrinka tegaysa.
Abaayo,
Cadaaladii tegaysa, wax baa laga sameeya.
Su-aal baa ku weydiinayaa. Meesha Boosaaso ama Puntland wax sharciya oo dowlada oo qofkii dadka wax toogto qabanaya maba jiraan miya? Maba la xira miya qofka dadka laayo oo haddana dumarka laayo? Maba la xira miya? Nimankan biyaasku ma waxay u samaysan yihiin shacabka inay laayaan, xaasaskooda inay laayaan, ilmahooda, hooyadooda inay laayaan? Mase waxaa loo sameeyey inay argagaxisada laayaan? Mase waxaa loo sameeyey inay yay daynayaan hadday naagahoodi xaasaskooda saan u dilaayaan? Yay daynayaan hadday gabdhihii la dhashay saan u dilaayaan? Yay daynayaan? Maxaad u malaysaa Soomaalida kale meesha ku nool? Maxaad u malaynaysaa dadka ka fog? War waxaan maxay tahay? War meesha cuqaal ma jirto, odayaal ma jiraan, maxkamad ma jirto. Waxaan kaloo ku weydiiyey, maxkamadda dhahayso gabadha ninkii sidaan u dilay weli waa qabaa, maxkamad muslin miya mase waa maxkamad xawaaneed?
Anaa ku taasna anaa kaaga dhacaya, taas anaa kaaga dhacaya. Waxa waaye maxkamadda madaniga, maxkamadda maxaa la dhahaa, tan shacabka nimanka haystaan waa laba nin waaye. Mar allaale markii dacwadda gabadha ay geyso, ninkii Jaala la dhaho iyo labadaas wiila ay u diraanay dhahaan, "Ninka meel ka saar reerka, ah abti waaye, meel ka saar, soco, dabagal, difaac." Maxaa waa gabar yar, waxay leedahay, "Kuma rabo." Way u jeedaa, "Kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo." Wamay dhahaan, "Kuma rabta, isaga tag." Ma dhahayaan. Misee ba u diidi kartaa? See ii diidi kartaa? Amiirnimo asaga ayaga uu ka haysta waay, ayagu nimankaasu ka haystay. Abti aniga abti waa le, waan u heelinaayo, laakiin dulmi uguma heelinaayo. Abtiga wuxuu gardarada ehelkayga ku sameynaya waan ka qabanaya. Waxaa le, "Abti, waa ka gardarantay, daa ka qabo." Abtigaa xaqda uu galay iyo dulmiga uu galay garab ha ku siinine. Waxaad tirahdaa, "Abti, joog meel."
Dadka waa dulmisay.
Walle iyo bille.
Ma ahan in gardarada iyo dulmiga dadka sidaa dusha la isaga maro.
Walaal.
Ma ahan in la isku masiixo, ma ahan in la isdulmiyo. Anigu dulmi ma qaadanaayo, qabiilna maba rababa. Saacaddan ma taaganahay yaa qabiil ma rabo. Qabiil dadkii dayibiinta ah waa hoydeen, dadkii ixtiraamka lahaa waa hoydeen. Waxa isku soo haray dadkii xaqunaaska u bareeray iyo dadkii dhiigga dadka u bareeray iyo dadkii xumaanta ka shaqaynayay iyo in yar oo taqwada Rabbi ku jirto. Ilaahay inta yaroo taqwada ku jirtana maanta intaysan dulmiga nagu fasahaadin, Ilaahay hanagu naga xareeya.
Ilaahu aamiin.
Daalinkii baa batay, daalinkii baa batay, dulmigii la isugu hiilinaya, waa la isugu garab taagaya, indhaha la isugu shidanaya, ma soconayso. Dadka fiicnaa waa hoydan, Allah yarxam raaximiin, annagana waa ku daba jirnaa.
Walaal, bismillah, waxaa maskaxdayda ka weyn Boosaaso waa magaalo weyn, Puntlandna waa dowlad weyn, waa gobol weyn oo Soomaaliya ka tirsan ooba maanta la leeyahay iyagaaba ugu maamul fuucan. War arrinkan magaalada Boosaaso duur subaxnimo ninkii shan xabadood gabar laba intuu ku dhiftay, markay ashahaadatay saddex ugu daray. Walaal, miyaan laleeyahay odayaal, cuqaal, maxkamad, dowlad wax intuu ka furo ninkii dulmiga geystay xiro oo qofka dilay waa laleeyahay? Ninkii gabadha dilay aabbihii sokor baa ku kacday iyo dhiikar, waa jiran yahay, waa jiifaa. Adigii waa kan cabsi baad guriga uga bixi laadahay ood inuu ninkii haddana gabadhaadii dhammaystiraad ka maqlaysaa. Maxkamaddii ninkii sidaa u dilay oo hilibkeeda qoorta inuu ka jara Alla ka badbaadiyo, shan xabadood ku dhuftay, gabadhii weli waa qabaa baa lagu leeyahay, naag ha u noqoto. War waxani waa wareey, waa wareey. War waxani maxaa Soomaaliya loo rogay? Waa waxaasoo kale. Hadda reer dulman baa tihiin. Waxaad adigii ma shaqo tagi kartid, gabadhaadi baad ilaalinaysaa, aabbihii sokor iyo dhiig baa ku karay. Dad nolol u baahan baad tihiin, carruurtiisii una biilanaynin baad korinaysiin.
Raallidayna oga yihiin. Maxaa dhibaatada ani maanta ilmahan reera kan i tusay? Adeerkoodii meesha ka shaqaysanaya, ilmahaas masaakiinta iyo gabdhahaas bariiskooda uga soo dhicinaya, ardayda iskoolka u aadaya buu dhaha oo fiirida kama soo geli karta. Waay, maxaan kuu dhimay? 8 saaco habeennimaa wallahi albaabka ka furaa oo Ilaahay igu ogyo macbuudka iga sarreeya. Subxiga wuxuu ku tukadaa xerada dhexdeeda, isku meel bay ku wada tukadaan asaga iyo wiilashaas. Ma garatee inuu dhaho miyaa Ilaahay isaga soo caadil maahan? Raxmaanka soo nama ma hoos joogno? Raxiimka soo caadil maahan? Annaga waa ku dulmanahay, dulanka ma rabno. Allah i kafiin, raqabadeena Allaha nooga furo. Allah i kafiini yaa rabbilcaalamiin. Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaano, waan ku baryayaa, adaan ku hoos jooga. Ilaahayow, Ilaahayow, ma dulmin oo ma xastin, oo markay sii socdaan waa u duceeyaa, oo markay soo socdaan waa u duceeyaa, oo dhib lama rabo. Waa wiilashayda, waa ilmahayga, waa arxankayga, waa raximkay, dhib uma quuro, laakiin way Ilaha waysteen. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Hadday hadaysreena, raqabadeena Allah nooga furo, raqabadeena Allah nooga furo. Ilaahay subxaana watacaala Allah raqabadeena naga furo, nooga furo. Daalin bay ku heshiiyeen, Ilaahay raqabadeena ha nooga furo. Way ii heshiiyeen, odaygeenana waa kanaa. Ilaa hadda Ilaahay baan ku dhaartay, indhaha xataa ma kala qaadi karo. Ilaahu indhaha aan nabad ugu soconin, mana hadli karo. Waxaasna waa caro iyo jiq dhiiggu isku keliyey. Odaygii jaalalaa wuxuu odaygii wuu qaldan yahay sidiisaba qaladaadkiisi wiilkaagii adiga markaan taleefonka aan sidii muxtarimka ula hadlo dhaho, adeego, maxaa dhibkaasaa jira meesha? Maxaa tahay saan? Miyaanan la isqabanaynin? Miyaan annaga haddaan qaldanay nala qabanayn? Miyuu hadduu qaldan yahay la qabanayn? Naa ninka ugubsi soo dhiibay idinkaana maxay ka garbixina? War Ilaahay maa ka boqda? Yaa ii yimi iga garbaxiye? Yaa la hadla odayga? Waa ikan annaga waana kala.
Walaal, waxa laga garbaxayo garta laysugu ninbaa waa attempted murder. Ninkani gabadhan wuu dilay, Ilaahay baan u ogolaan. Intuu dilay oo toogtay ayuu haddana markay ashahaadatay ku dhammaystiray saddex xabadood. Gabadha ninkan waa dilay.
Minallaahi bay ka noosha. Idinkii mag inaad ka qaadataan maydaan ogolaanin in la xiro oo ninkani 20-ka sanoo soo socda uu xirnaado. Miyaanay ahayn inaan gabadhani inuu ninkani uusan qof damba dilin? Siduu ninkani tuuto ku gashanaan karaa? Siduu ninkani ciidan ku noqon karaa, ninka ilmihiisa hooyadiis dile?
See ku nabadgelinayaa dadka? Suu ku nabadgelinayaa? Ani maalin wuxuu dhihi jiray, "Aabbahay col baan ka ahay." Cuqubada jirta, "Aabbahay col baan ka ahay." War aabbaha maxaa col oga tahay? Aabbahay hooyadii buu furay, saasaan col oga ahay. Ani xaaskayga furi maayo. Waraadha, maxay tahay tirada taagan? War anigu waxaan inta shaqo ku maleeya, gabadhayda ii dhig, ii fur gabadhayda, kuma rabtay, ii fur. Almuhim, aniga dadkaan iima soo macaanaadaan, iima soo macaanaadaan. Xumaanta ay i tuseen wuu awoodaynu dhahooy, qaladka waa iga dhacay. Waa muxrimkayga, dhagayso walaal, waa muxrimkayga. Intuu gacantii qabto xajka igeyn karaa, waysada igama galo, ilmahaygu la mid yahay. Intuu yimaado qarqabada intuu dhaho, "Hooyo, waa ikan, aniga hubmaa sitaa, iga jar, iga jar, hadda iga jar," hadduu i dhaho, waxaan dhihi lahaa, "Hooyo, kaa jari maayo." Waxaan dhihi lahaa, "Hooyo, adaa reerkaaga iyo dantaada iyo ilmahaaga iska baabiisay, madaxeeda iisi, raqabadaada Allah kuu xoray, hore u soco." Muxuu dad dhabarka oga galay? Muxuu isaga kee dhigaya nin maanta saa inta ii dabada iga bixi karo, halka isugu kee madoobeynaya? Maana muslim ahayn? Miyuusan muslim ahayn? Miyaysan dadkaan muslim ahayn? Miyaan dadka geesaa leeyahay iyo dadka iscuna miyaa leeyahay? Dadka wada dhashay iyo dadka isdhalay baa leeyahay. Runta maa laisu sheego? Maxaa dadka laisugu bahalgelinaya? Maxaa laisugu bahalgelinaya?
Abaayo, abaayo macaanto, dadka haddii dadka jid la kala siin lahaa, laysma dileen. Waxay ka shaqaynayaan nimanka maxkamadda joogo, booliiska Puntland. Haddii gabadha wiilka la dhashay uu ninkaa dilo, idinkaa mas-uulka ah. Arrinkan haddii la isku dilo, reer Puntland iyo reer Boosaaso iyo ciidanka booliiska, idinka ayaa mas-uulka ah. Nin ragoo 27 jira yaa aabbihii u jiran yahay, dhib loo geystay oo la jiifaa, sokor iyo dhiiggu ku kareen, oo shaqadii aad ka cayriseen inta gabadhiisii disheen. Waxaad samayseen, nin baad walaashiis ka yar hortiisa ku toogateen, raalli baad isaga tihiin. Sharci iyo cadaalad inaad u qaadaan waa diideen. Haddii arrinkaa laysku dilo, booliiska Puntland baa mas-uulka ah, Cusmaan Maxamuud baa mas-uulka ah, reer Boosaasaa mas-uulka ah, maxkamadda Boosaasaa mas-uulka ah. Suu ani ninkii gabadhayda toogtay u qabayaa? Suu i bannaan u taagnaanayaa? Suu u xaragoonayaa ninkii reerkayaga baabi'iyey? Reerkan waa baaba'ay, reerkan waa baaba'ay. Gabadhoodii waa la toogtay, laba cunugoo ninkan dhalay ee habaarka qabaa, Allaha xaniyaha meel ha ka geliyo, kansar ha ka geliye, laba cunugu dhalay baa la korinayaa. Hooyadii waatana gabadhii inuu dhammaystira dhaawicii bay isbitaalka la carartay oo ay ridda u fadhidaa. War waxani, war waxani, war waxani, markaad nala hadlaysaan ama aad Daarood la hadlaysaan ama aad Soomaalida ka hadlaysaan, Cusmaan Maxamuud baan nahay, boqoraan nahay, Majeerteen baan nahay. Hoostiinaa qurantay, shacabkiinni baa qurmay. Waxaad silcinaysaan waa dadkiinnii reer Puntland, waxaad tooganaysaan waa gabdhihiinnii. Bicidyahana naagii gabdhihii buu dilayaa, idinkuna waad ku garab taagantihiin. Midgo midka dhaleen baatiin oo aan Daarood ahayn oo aan Soomaali ahayn oo dhaqan lahayn ayaa tihiin oo maatidiinna cunaya. Anaa idin leh, anaa idin leh, disgusting. Isqabta, dulmiga iskama qabatiin. Horaan laydinku sheegay, siyaasigiinna khaldan ma qabatiin, shacabkiinna qofka khaldan ma qabatiin, gabdhihiinna la dilaya ma qabatiin. Shalay Caaisha laydinku haystay, Caaisha kadib baad haddana gabadhaa toogateen. Maalin walbaad gabdhaha toogateen. Garbage baa tihiin, walaa Hartigiinna walaa Majarteenkiinna. Ceeb waxaad tihiin, Daarood ka baxday ayaa tihiin, Soomaali ka baxday ayaa tihiin, dadka dulmiga isku raacaa tihiin. Waxaan maatadiinnimaa sidaan u oynayso. Gob ma gob baa laydin yidhaahdaa, gob iyo ugaasyadiinni. War maad ceebtiinna asturataan? Maad gab maxaa maalin walba gabdhihiinna u qalatiin? Maxaa maalin walba hooyooyinkiina uga oysiin?
Maxaa maalin walba aabbayaalkiina? Shalayna Elyaas baa tii loogaa marayay, maantana aabbaa suuxsan, Boosaasuu ku suuxsan yahay. Waa Cismaan Maxamuud, waa dadkeedu dhalateen. Idinkaa isgumaysanaya oo isa silcinaya oo israfaadinaya. Ninkii gabar xaaskiisii, hooyadii labada cunug u dhashay, gurigoodii intii ugu yimid shan xabadood laba ku dhuftay, markay ashahaadatay dhammaystiray, Ilaahay ka kiciyey, ayaa Boosaaso xaragoonaya. Isbitaalkii baad uga daba tegaysaan. Cuquubabaa halkii lagu gulay caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhame eh. Shaatigii beenta ahaa oo aad noo gashan jirteen wuu dhammaaday. Shaatigaad gashan jirteen wuu dhammaaday. Ma jeerteen? Isdaba qabta, isdaba qabta. Waxani waa ceeb, waxani waa ceeb. Gabadhanu, gabdhaha ma jeerteen waa gabdhaha Soomaali ugu firfircoon, ugu sharafta badan, ugu aqliga badan, ugu dhaqaalo iyo wax soo saarka badan. Ma Cismaan Xaaji baan daris ahayn? Sharafta aan kala kulmay maalin walba waan ka sheekeeyaa, ma garatay? Nimanka reebicdyahana inay gabdhaha Kanada ku arkay, inay gabdhaha iska laalaadiyaan, oy kaasuna midibuu gabadhaha u soo qaadanayay, kanuna hadda xabad buu la dhacay. Ceeb, ceeb. Ani ayayday aabbahay dhashay ayaa ah reebicidyahan oo ree sugula dhamma ayaan le. Waxani waa gunnimo, waxani waa dhaqan xumo. War ceeb iyo fadeexad baa socota. Maxaynu noqonnay Daaroodku? Waxaynu noqonnay marka la fiiriyey Hawiye iyo Isaaq iyo Raxan Weyn dadka gabdhaha ugu xun oo gabdhahooda baabi'iya oo gabdhahooda dilaya ayaynu noqonnay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahagay idin qalqay ka cabsada, ceebta iska wareejiya, isqabta. Reer Puntlandow, idinkuna awal Soomaali baad siyaasadeysaan ood qarribtaan baa dadku idin dhihi jiray. Maanta waxaad baabi'inaysaan, waad baaba'deen, waad dhunteen, waad hallowdeen. Maalin walba gabaraad dhalateen baad xabadaynaysaan, midaad idinka dhalataad qalanaysiin. War waxaan waa dhiskastine. Isqabta, ilmo adeerayaal, is astura oo isdaba qabta. Waxaan halkan fariin uga dirayaa reer Puntland, reer Boosaaso, magacna meel dheer, dhaguna meel dhow. Wallaahi Allaan idinku dhaartee, arrinka gabdhaha ku saabsan ee idinka soo noqnoqonaya, sumcaddiinni waa dile, sharaftiinni waa dile. Ilaahay idin qalqay ka cabsada. Waxani waa ceeb. Waxani maalin walba inay Boosaaso carruurtiinna iyo Gaalkacyo aad ku qalatiin, maalintaasa idinla dhaafi weyday. Ragga Majeerteenow, ma waxay idinla dhaafi weyday? Iyo maxay ahaytoy? Mareexaan baan ka marnayn oo wada saqajaan ah oo gabdhahooda calaacalsiin oo balanbal shalay ilmo yar ku qalanayay, dhulbahantaan ka qalnayn ka maqnayn, oo gabar saa u xabadaynay oo tooganayay, asna askariya oo Kismaayo laga soo qabanay. Laakiin Majeertaanka waaba saa'idba, waaba ku saa'idba. Majeertaan normal bay u noqotay. Waxay noqonaysaa, waxaanu halkan ka fidinaynaa reer Biciidyahanna Kanadadaanay gabdhaha sidaa ugu dhibaan. Waxani waa sharaf daro. War isla yaaba oo isqabta oo ilmo adeerayaal, sharafta haynaga qaadina. Bulshada aad ku dhex jirtaan, ragga Daaroodow, gabdhihiinna markaad maalin walba gabar aad dhashaan qalataan, xabadaysaan, jarjarataan, ood ku cashaysaan, ood hilibkeeda cuntaan, ood isku raacdaan, dee ina adeerow, ilmo adeerayaalow, xaggeed seed raggula hadlaysiin? Soomaali weyn baa idin fiirsanayse. Ar waxani waa ceebe, isla yaaba. Waxani waa ceebe, isla yaaba oo dhaqan xumada iska joojiya, oo waxaanaad samaynaysaan iska joojiya. War arrinkii Caaisho waad xalliseen, waad ku mahadsantihiin. Habeen dhawaad carruur caweynaysa ayaad, maxay ahayd tay, niman askaru isaga shabaaxeen oo media soo dhigeen, ilmo yar yaroo carruur ah. Waxbaad ka qabateen arrinkan, wax ka qabta arrinkani. Maanta meelaan laydinka daawanayno ma jirto.
War hawsh gudihiina xallista oo arrimihiinu public ayay soo gaarin. Anigu Kanadaan degana, Soomaaliya 26 sano ma arag, laakiin waxaan u hadlaa oo aan mar walba bannaanka cod u noqdaa qof la dulmay oo aan cod haysan. Qof aan dhib haysano ima soo waca aniga, warkiisana ma helo. Hooyadaa waa idiin dhexda, dhexdiinni bay deganta. Xishooda gabadha masaakiinta ah. Waxaa lagu leeyahay madaxii maskaxdii baa wax ka gaareen. In yar markay hadasho maskaxdii baa si noqonaysa. Waxaa sidaa yeelayna waa ninkii la siiyo labada cunruura ay u dhashay. Waxay noqonaysaa in laga laba fakero nimanka Majeertaan oo dhan marka la guursanayo in laga laba fakeray noqonaysaa. Wax ummadda ka gooniyaa noqote. Dhaqankani waa dhaqan aada u xun, waa dhaqan aada u xun. Haddaynu nahay, maxay ahaytoy, haddaynu nahay runtaynu isku sheegaynaa. Haddaynu nahay Daarood, Soomaalida kaleynu wax ka sheeg sheegnaa, laakiin gudaheenni baa gubanaya, gudaheenni baa qurmaya. Ma garat? Majeertaanow, idinkuna waxaabay ka noqotay Puntland case by case by case. Ilma adeerayaal, dhaqankani wuxuu yahay, waar xaasaskiina ha dilina oo hablihiina ha dilina oo hablaha dadka idinku dhex jira ha dilina. Boliiska Puntland waxaa loo tababaray inay ISIS iyo balaayadii ay laayaan wixii buurahay ku jiraan lalahaa. Ma waxaa loo tababaray inay naagahooda dilaan, xaasaskooda? Shame on you. Waxaa ka xun maxkamadda baqaysa inay warqaddii gabadhan ninkaa dilay weli wuu ku qabaa maxkamadda leh. I'm sorry, I'm sorry. Gabdhaha u dhashay Puntlandow, arrinkaa ka kaca oo arrinkaa ka mudaharaada. Maalin walba saqiir iyo kabiir gabdhihiina yaan xabadaynin oo yaan la qalan oo la jarjaranin. Gabdho qiimala baa tihin, baarlamaanka Maraykan baad ka talinaysiin. Gabdhaha Soomaali ugu magaca dheer baad tihin, gabdhaha Soomaali ugu dadaalka badan baad tihin, gabdhaha Soomaali ugu dhaqaalaha badan baad tihin. Laakiin guryihiinibaa silicsan, gabdhihiinibaa guryihiina lagu dilaya, gudihiinibaa silicsan. Arrinkaa inaan annagu ka hadalno maanay ahayn. Haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, inaad idinku ka hadashaan ayay ahayd oo aad wax ka qabataan. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa gabadhaa dhibka soo gaaray. Fiidiyowyaa la iiga soo diray. This is embarrassing. This is waa embarrassing, waana arrin aad iyo aad u foolxun, u foolxun. Isaga hooyo fiidiyowgan aan dhameeya. This is embarrassing. Wax laga xumaado oo laga gubto weeyaan. Waxaan raadinayaa fiidiyowyadii la ii soo diray ee ku saabsanaa arrinka gabadhan. Wallaahi, this is so sad. Sug. Fiidiyowgan fiirsada, intuu ardayda tusinayaa dhibka gabadha gaaray.
Dowladda Puntland, dowladda federaalka, wariyayaasha, mashaa'iqda ee diinta, cuqaasha, waxa waaye baan la hadlayaa. Insha Allah biidnillah, codkaygaas cod dheer iyo cod gaabanba waxaan gaarsiinaya inta damiirka u damqanaysa ee insaannimada ku jirta.
Waxaa joogtay laba cunug oo wiil iyo gabar asagoo uu dhalay, iyo gabadha xabadaha la dhacayo, iyo gabar iyada ka yar oo walaasheed. Annaga inteena kale aroortiis
Wakaa niko suu iska siiya, arag kansar kugu soo degdegdhe.
Marka aniga waxa waaye, waxaan rabaa gabadhayda inay xuquuqal insaanka, sawiradeeda waa idiin soo diray, sawiradeeda waad aragtaan, dhibaatada se u qabto waad aragtaan. Ninka sharciga la iima marinin. Ninku wuxuu ahaa nin PS ah oo tababara ah, magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Yuusuf baa la dhahaa. Waxa waaye tababaro Puntland ah, tababaro PS ah, BSF ta u shaqeeyaa. Waxaana mas-uulka ah meesha nimanka mas-uuliyiinta ka ah meesha jooga waa laba wiilo walaala ayagana wada dhashay, ma garatay? Waa niman caanoona la yaqaano. Meeshii la rabay inay nimanka, meeshii laga rabay inay maxkamad noo mariyaan, ay dacwadeena noo qiimeeyaan, ay dadkii micnaha xaquuqal insaanka noo fiiriyaan, bay annagii waxayna saareen cadaadis dheeraada, waxayna saareen tahdiidaad, waxayna saareen inayna dhibaateeyaan, ay micnaha gabadhaydo dhibaataysan oo micnaha ninkii dilay oo isaga u shaqeynayaan, u shaqeynayo, tababare uu yahay oo meesha uu ka shaqeynayo, sarkaal sare uu ka yahay. Meeshii ay dhihi lahaayeen dadka ka garbax, war ilmahaaga dhaqaalayso, war dadka aad dhibaataysay micnaha la xaal dhihi lahaayeen, bay waxay dhaheen annaga anagu noo xiran yahay. Almuhim, ninkii 2 bilood wejigiisii hadalkiisi maynaan maqal. Mar dambu haddana waxaa la yidhi waa micnaha meeshiisii buu joogaa, ninkii lama xirin. Dadka intaa warka way noo keenaan, way noo sheegaan. Awal odayga meeshu iskula shaqaynayeen oo labadooda meel bay ka wada shaqaynayeen. Micnaha waanala micnaha waana lagu xumeeyey ninka odayga meesha ka shaqaynayeen. Isagana shaqadii way kasoo fanisheen, waxay dhaheen xerada ma soo geli kartid. Awal ba askari buu ahaa mushahaari ah oo meesha ka shaqaysanayo. Maadaama asaga ilmihiisa biilka uu ka jartay oo sidii la okaa noo dhibaateeyay, odaygii micnaha noo kacayay oo isagana ilaan dhaawaciisana u yaalay, dhibkiisana u yaalay, wax ay micnaha noo qabteen iyo waxay nagu farax geliyeen ma jirto. Aan waxaan dhibaateyn iyo yacni xumeyn oo annaga ay qalbigeena ku dhaawacayaan, dhibkana haystay dhib kale noogu daraan maane. Raggii meeshaasayta madaxda ka ahaa wax wanaagana nooma ay sameynin. Ma aqaan waxay naga aarsanayaan, ma aqaan waxay nagu dhibaateynayaan. Waa in la weydiiyaa, waa in la weydiiyaa. Aniga keer keliya u baahanahay, waa in la ii weydiiyaa waxaa tahdiidka intaa la eg.
Yaa joogo?
Aniga.
Aan walaalayaal, dulmiga maanta Boosaaso ka jiro wakaasa, wakaasa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dulmigaasaa ka jira. Boosaasaan arkaynaa ma ogiye, meel walbuu maanta ka taagan yahay. Marka dumarka iyo carruurta Soomaaliyeed meel walba saasay ugu dhiban yihiin. Waxa weeyaan dadkii dadka isugu xigay ayaa isdulmiyaya. Soomaaliya daad waa Ilaahay u rogay, ayna u rogmanaysaa. Wasalaamu calaykum.